Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Shayddaankan jiran xalay waa xanuunsaday, alxamdulilaah. Salaaddii subaxii markii la gaarana waa layga fuqay. Aad baan u fiicanahay. Waxaaba yaraatee hadda oo aan dareemaya lama arko, alxamdulilaah. Horta Muqdisho inkaaraa ka socota. Dowladnimadiina niman madax falluuq qabaa madaxweyneyaal ka ah aa taladii dalka haaya, niman jiran oo madax falluuq qaba oon dowlad aqoon oo waxay yaqaanaan la arkin oo dowladnimadii ka yaqaanaan keliya dhac iyo boob bes. Maanta hadday Daarood ay yidhaahdaan Hawiya dowladnimo ma yaqaanaan, waa runtood, waa qiraynaa. Laakiin Hawiyaha waa la kala saaraa, waa la kala saaraa hadda kadib. Yaa la isku qabanin, yaa la isku qaban. Dad badanoo dowlad yaqaanaa jooga oo yaqaana. Marka inkaarta dhacdaa waxay tahay hadda ninkii Xasan Sheekh ahay walla inkaaraa ku dhacda. Aqoon la'aanta dhibaatadaasay leedahay. Turkiya waa tii lala heshiiyoo la yidhi heshiis amniyaa la galnay oo baddow noo ilaaliha oo beenta la wada waa ha sheegin. Masar laba jeera hadda waxaa la galo heshiis amni. Ayaan dhawood heshiis amniyaa lala galay, haddana heshiis amniyaa lala galow hayaa aa lala soo gala maanta, waa laba jeer. Yuganda heshiis amniyaa lala galay. Yuganda heshiis, bal Yuganda waa Yugandheed aa lala gala. Etoobiyadan hadda laga dacwoohayo heshiis amniya lala gala. Tallaabadii la qaadaa eebboobow maywaardeehe, eebboobow heshiis amniyaan kula gala, eebboobow Abiy Axmedaan ka baqa, Abiy Axmedkii laga baqaya xataa heshiis amni, eebboobow heshiis baddaan kula gelaynaa. Kulli intaasoo heshiisoo amniyoo la galay wax baarlamaanka la keena ma leh. Xataa Imaaraadka ku dar, Imaaraadka waa lala galay, heshiis amniya lala galay. Intaas waa aqoon xumaday ka mid tahay dowladda. Waagii Nabad iyo Nolol, xafiduhullaah Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay ha xafidee, cimrigana Allah u barakeeya, uu joogana dowlad aan hoos tagnay ama aan heshiis nabad amni aan la galnay ma jirto. Annagaa isku filleen. Cid aan Ilaahay ahayn oo aan ka baqaynaha ma jirto. Dal lagu soo dhecdhacayo ma jirto. Caqligeenna iyo farsamadeenna iyo aqoonteenna isaga dhicinnay. Allaahu akbar. Ilaahay wadaa mahaddaasna siiyey, caqligaasna siiyey, garashadaasna siiyey. Intaas waa intii. Hadda heshiiska maanta lala gelayaa Masar oo la leeyahay heshiis amniyaa la gelaynaa, Ilaaha idinku dhaarshee, meeshii la dhahayo Qudus oo xuduud ay Masar la leedahay oo jidkii Filadelfiya u dhaxayso yaa Falastiin lagu gowracow hayaa. Saasay ciidankooda u daawahayaan, saas u fiirsahayaan, wax kama qaban kariyo. Markaasaa waxaa leeyahay Masarayna difaac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allow maxaa wax la arka. Taasi waa taas. Muqdisho dhallinyaradii Soomaaliyeed waa kacday. Kacdoonkana waa xaq. Dhallinyaradu waa shaqaysan waayeen. Bajaajti bay wada waayeen, iyadoo A iyo B laga dhigay oo 15 beri ay shaqaysto oo maalintii $1 laga rabo, $15 laga qaadayo bishii, yaa haddana canshuur xaddaafa la sii saaray. Dhicii iyo boobkiia ka daran. Jasiira waxaad arkayseen maanta booba ka socday. Sidaasay dawladdii kusheeggii noqotay. Dadkan inaysan dawlad aqooni horaan u sheegnay. Waa kuwii billiqada ku naaxay, waa kuwii ayagoo cirbajeexjeexan baadiyaha ka soo galay, waa kuwii ayagoo injirta leh oo raamaha leh oo wasaqda leh oo shiirka leh baabuurta siisowga Xamar ku soo galo, waddadaas Balcad naga soo galo waayo. Abkay heerbaadiyo, abkay jaafaajiliq, abkay mashallayste, abkay maqabayste, abkay shiiraaye, Abkay Cali Carfaaye, balaayoo dhan aa Xamar soo gashay. Waa kuwaasa ha laga xaaxaabiyo. Askarigii waa tuug. Taliyaasha la magacaabaa mooryaan ahaa, isbaar u tiilay. Macalimaadii laidiin sheegaa waa Shabaab. Shabaaba uu ahaa jiray. Bar askari iyo nin guddoomiye maxkamadda guri billaqaa ku jiro waxuu idiin qaban karaa? Annagu xilligii aan joognay dad fiican oo wanaagsan oo qiimo leh oo la soo tababaray oo sharaf lahaa meel kasta jooga. Maanta hooggaas iyo ba'aasaa taagan. Allow aday idin leedahay. Waxaa kaloo jirta idiin sheega, dad ayagu war ku heshii waaye, war ku heshii waaye, dowladnimo iyo madaxnimo ma ku heshiihayaan? Horta waa maya. Xalay waxaan arkaynay Hotel Afriik waxaa layidhi waxaa lagu qabahaa xaflad Galmudug ay leedahay. Gal Muran iyo Galnus aanu aqaana, anugu maba aqoonsinima Galmudug wax la yidhahda ma aqoonsina, shaqala kuma lihi. Nimankii reer Gal Muran ahaa xafladahan dhisaynaa 16 sane ay jirtaa oo been ah. Intay 16 sana ka jirtaa Galmudug goorka dhisaan naqaanaa. Markii meesha la tegayaa gabar hadasho waxay tiri xafladdan waxaa qaban qaabiyey musharax Mahad Salaad. Haw aa laysku leeyay, mikrofona la jijibsho, waa laystuuriyeeyo, dhagaxii ka dhacay ilaa iyo xaafadda Waa Beri aa laystuuriyahay. Saleemaan iyo Cayr eedda tiibiso xafladdaa lagu marti qaaday waa joogtay, halkaasaa la jabshay xale. Waxay deggan tahay xaafadda Howlwadaag. Markii sayidka saan loogu soo dhaadhaco hoostii deggan tahay. Cid dariskeedaa iisha duqdiyo halkaas lagu dhuftoo dhiig ka duudaa ee tiibiso aa la keenay gurigaa layidhi dhiigga isha dhan qarshay. Marka xafladdaasaa lagu heshii waaye, taladii Galmudug lagu heshiiyaha waaye waa maya. Waxaa jirtoo kale ii sheegaa meesha la yidhahdo Huurshe tigniko iyo hubbaa lagu aruurshay. Macallin Maxamuud ninkii la dhahayay iyo Mahad Salaad waa heshiiyeen. Tignikadii Mahad Salaad Maxamuud lagu wareejiyey Huurshay taal. Waxaa la rabaa hadda in lagu weeraro Dhuusamareeb, lagu weeraro ayay rabaan nimankii Cayrka ahaa oo ay weerar ku qaadaan nimankii Saleemaan. Marka maalmaha kan xabaddaasaa ka dhici doonta Dhuusamareeb, isha ka fiirsha. Annaku waxba nagama gelin. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Wax badan ka dignay Xamar oo aan dhahnay war balaayada tan iska ilaasha, war dawladdan fiican dhaafta, waxaasaa ka dhacow haayo. Saacadaha soo socda shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa saacadaha soo socda in hoggaamiyaha ruuxiga xafidullah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qalabka warbaahinta kala hadli doono shacabka Soomaaliyeed iyo xasuuqa xabadaha noolnool lagu dhufanayo ciyaalka magaalada Muqdisho. Ilmaha masaakiinta ee bajaajka maanta in baabuurra dardarsiiyo, xabado noolnool lagu dhufto, nabad iyo nolol waa ka xun tahay. Madaxweynuhu waa ka soo hadli doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul,